Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa xidig noloshiisa inta badan ku caabaxay mashaakilka iyo dagaalka, Kevin Prince Boateng, xidiga cusub ee dhowaangalka ee kooxda Blaugrana. Waxauu leeyahay mawhibad uu ku raaxaysanayo inuu ku matalo safafka kooxaha waaweyn sida AC Milan, Tottenham iyo haatan uu la joogo kooxda Barcelona. Cidna ma saadaalin xitaa ku darso laacibka inuu matali doono safka Blaugrana. Maxaad ka ogtahay nolosha qarsoon ee xidigaasi? Sidee buu waalidkii uga soo hajiray dalka Gaana iyo qaabkii loo cunsuriyeeyey, dhaawicii hooyadii uu gaarsiiyey iyo waxyaabo kale oo aadan ka ogeyn oo ku saabsan guurkiisa? Maxay tahay sirta ka dambaysay haweenka fara badan ee cilaaqada ula sameeyo? Xogahaas iyo kuwo kale oo aadan marna ka maqal ku baro martideenna maanta, Kevin Prince Boateng, xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Sanadkii 1991-kii, xaaladda adag oo ka jirtay dalka Gaana ayaa keentay aabihii inuu usoo safro dalka Jarmalka, isagoo raadinaya nolol ka wanaagsan tii uu ku jiray islamarkaana uu ku haystay dalkaasi. Wuxuu ku fakaray inuu barto cilmiga maamulka iyo maaraynta. Ku fashilmidda arrinkaasi ayaa ku qasbay inuu nolosha ku dhammaysto ka shaqaynta maqaayi ku taalla magaalada Berlin. Waxauu ku dhashay Boateng Kevin Prince 6dii bishii Maarso 1987-dii galbeedka magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Waxauu nasabsadaa hooyo cadaan oo lagu magacaabo Kirsten iyo aaba Ganes oo lagu magacaabo Prince Boateng. Kevin kama zuulin inuu ahaa canug yar waqtigii uu aabihii ka tegay guriga qoyskiisa sababo ku aadan mashaakil ku aadan guurka, waxaanay ahayd hooyadii mid waqti badan ku howlaneyd xanaanayntiisa. Caasimada dalka Jarmalka waxay ahayd halkii uu kusoo barbaaray Prince. Waxaa la dhashay walaalkii George iyo Jerome Boateng oo walaal kale ah xagga aabbaha. Labada walaal ee Boateng waxay kusoo koreen deegaan kala duwan sababo ku aadan xaaladda adag ee qoyska. Prince iyo George waxay ku noolaayeen deegaanka Wedding, mid ka mid a deegaamada ugu faqrisan magaalada Berlin, halka walaalkii Jerome Boateng uu isagu nasiib u yeeshay inuu ku noolaado nolol ka wanaagsan dhabta waalidiintiisa Martina iyo Prince. Wakhtiga fasaxa iskuulku waxay u ahayd fursad ay ku kulmi jireen walaalahaasi ay u wada ciyaaraan kubadda cagta, sababo ku aadan magaalada oo ahayd mid kulminaysay dhammaan midibada kala duwan ee jinsiyadaha. Kevin Prince Boateng waxauu ku hadlaa afar luqadood, waa Jarmalka, Ingiriiska, Turkishka iyo Talyaaniga. Ku darso, waxa uu fahmayaa afka Carabiga iyo weliba Faransiiska, gaar ahaan saaxiibadiisa Boateng oo ahaa Muslimiin. Waxaa la sheegaa inuu qaatay diinta Islaamka, balse warbaahinta caalamka ayaa qortay markii uu guursanayay haweeneydii ugu horeysay Jennifer sanadkii 2007. Waxa uu ku guursaday inuu yahay Masiixi, waana ay kala tageen 4 sano kadib. Tan iyo 2011-kii wuxuu xiriir jacayl la jilayay gabadha wariyaha ee Melissa Satta, taasoo u dhashay canugii labaad ee Maddox Prince, halka walaalkii George waayihiisa kubadda cagta uu soo gabagaboobay ka hor inta uusan bilaabin. Kevin Prince waxauu ka bilaabay waayihiisa kubadda cagta naadiga Rhein-Neckar Löwen ka hor inta uusan u wareegin naadiga Hertha Berlin, kadibna Tottenham, Dortmund, Bournemouth, Milan, Schalke. Mar kale Milan ayuu ku noqday, kadibna Las Palmas oo uu wacdaro ka sameeyey. Frankfurt waxa uga sii gudbay Sassuolo, haatanna waxa uu ugu ciyaaraa naadiga Blaugrana. Ninkan halkii uu dooran lahaa xulka Jarmalka oo hooyadii kasoo jeedo, waxa uu doortay inuu matalo wiilasha madow ee Ghana. Prince hooyadii waxa uu geystay dhaawac durbaba markii ay dhashay, taasina isaga ayaa ictiraafay isagoo leh: "Markii aan dhalanayay hooyaday waa la qalay, muddona ma aysan awoodin inay socoto. Waxaan jebiyey lafteeda markii aan caloosha ka soo baxayay. Keliya waxaan doonay inaan soo baxo." Arrinka halkaasi kuma uusan istaagin, balse hooyadii socodka xitaa way awoodi weyday, waxaana uu sababay taasi in magaciisa Boateng la bedelo, sida uu isaguba sheegay. "Aniga ma jecli magacayga shakhsiga ee Kevin. Waxa uu ahaa qalad lagu sameeyey shahaadada dhalashada. Tani waa arrin cidna aysan ogeyn. Magacayga xaqiiqdii waa Kevin Prince."
Waxau noqon lahaa magac fiican, laga yaabay xitaa kubadda cagta inaan u ciyaari lahayn inaan caan noqdo. Magaca Kevin Prince keligii waxa uu wataa xidignimo. Qofkii dhalashada qoray waxa uu galay qalad, taasoo keentay in la bedelo magaca Kevin halkii uu ahaa Kelvin. Hooyadii ma aysan awoodin inay tagto isbitaalka oo dib u saxdo sababa ku aadan jabkii gaaray markii uu dhalanaya wiilkan lagu magacaabo Kevin Prince Boateng. Labada Boateng ee walaalaha waxay qoreen taariikh aan marna la gaarin, waxaana ay noqdeen kuwii ugu horreeyay ee walaalaha ee ku kulma dagaalkii kubadeed ee ugu horreeyay tartankii mondiyaalkii dunida. Inkastoo kuwan ay ku wada dhasheen dalka Jarmalka, laakiin Kevin waxa uu doortay inuu matalo xulka waddanka madow ee Ghana, waqtii walaalkii Jeru isaguna doortay maanshaafka Jarmalka. Waxaa jiray kulamo badan oo koox ahaan ay ku kulmeen, balse kulankii xul ahaantu waxa uu ahaa mid dhadhan gaara lahaa. Waxaa xiisaha u yeelaya ayaa ahaa in labada walaale ay kala ahaayeen ciyaaryahano boosas kala duwan ka ciyaara, weliba waajib ka dhigaya inay weji ka weji iyagoo isaga hortagaan. Jeru waa difaac, halka Kevin uu yahay xidig qadaxe weerara. Aabbahood waa dhexdhexaad markay garoonka ku wada jiraan, waxaana labaduba u rajayn jiray inay guulaystaan, halka hooyo kastaba canugeeda guulay u rajayn jirtay. Muhiimadda qoysku waxa uu ahaa inay wax wanaagsan sameeyaan, halka mondiyaalkii dunida Koonfur Afrika 2010 midkii carabka u adkeeyey Kevin isagoo leh: "Hooyadeeda iyo Tanjeru waxa ugu muhiimsanayaa inaan sameyno wax wanaagsan, islamarkaana aan raalli ka nahay bandhigeenna iyo intaan garoonka ku jirno, islamarkaana aan uga baxno annagoo aan dhaawacmin." Kevin Prince Boateng waa mid ka mid ah xidigaha mawaahiibta leh cajiibka. Waxa uu ka kalluumaysta haweenka quruxda badan ee ku gadaaman hareeradiisa sida maqaalin kaluun aragtay oo kale. Sidaasi daraaddeed gabar ayaa wadadeeda ku aragtay qalbigiisa sanadkii 2007. Waxauu guursaday Kevin xaaskiisa iyo saaxiibtiisa yaraanta ee Jennifer Michel oo uu ka weyn yahay 10 sano, waxaana guurkooda uu dhacay 2 cisho kadib markii uu ku biray naadiga Tottenham Hotspur, iyadoo wakhtigaasi uur lahayd, waxaanay dhashay canugooda Jermaine Prince isla sanadkaasi. Prince ka maqnaanshihiisa guriga iyo xafladaha habeenkii ee tirabeelka waxay keeneen inay isku khilaafaan lamaanaha noloshooda, waxaana taasi ay soo dadejisay in sanadkii 2010 ay nolosha ku faaruqaan. Sanadkii 2016 shabeelnaagoodkan waxauu gacanta kusoo dhigay gabar kale oo qurux badan kadib markii uu xiriir la bilaabay gabadha waryaha Jarmalka caanka ee Melissa Satta, waxaana lamaanahan guurkoodu ay ugu dabaaldegeen kiniisad ku taalla dalka Jarmalka, iyadoo xafladda guurkoodu ay ka qayb galeen tira asxaabtiisa iyo weliba heladiisa. Boateng waxa uu leeyahay shaabad kaga taalla xabadka, taasoo u arko isagu mid ku xidhaysa dalkiisa iyo weliba dhaqankiisa Gaaneeska, halka Kevin uu leeyahay shaabado kale oo qaybta hore ee jirkiisa ah, taasi oo muujinaya Spiderweb oo ka dhigan Spiderman Boateng. Falalkiisa waxay argagax ku rideen dhammaan qoshaaqda kubadda cagta Talyaaniga iyo tan caalamka, waxaana fariimo dhiiragelina uu ka helay meelo badan oo dunida kubadda cagta iyo rag lagu ixtiraamo kubadda. Waxa uu sameeyey fal geesinimo leh, waxaana uu jawaabay inuu kubadda ku tuuro taageerayaasha, kadibna garoonka uu ka baxo si ay usoo dabaraacaan saaxiibadiisa, islamarkaana garoonka kasoo wada huleelaan. Waxaana taasi jawaabay u ahayd fal cunsuriyeyna uu jamaahiirta uu kala kulmay. Ma jecla Prince Boateng in kaamirooyinka uu kasoo muuqdo gudaha iyo bannaanka garoonka, weliba muuqaal jilicsan. Muuqaalka wejigiisa wuxuu ku siinayaa shakhsi aan ciyaar qaadan iyo weliba mid aan naxariis ku jirin. Ma filaysid inuu ahmiyad siiyo dhibaatooyinka bini'aadamka. Taasi cagsigeeda waxaa soo muuqatay dhinaca kale ee shakhsiyadiisa. Waxa uu la dhoolo caddeeyaa bini'aadanimada iyo naxariista. Markii ay soo gaartay qisada canugii Jenker ee ahaa 11 jirka ee ku sugnaa deegaanka Garden ee dhaca Hanover, marnaba kama shakin sidii u caawin lahaa. Canugaasi wuxuu ku dhacay barkad biyaa markii uu yaraa, hooyadiina 24-ka saac waa ay caawisaa xaalad dareen la-aana uu ku jira canuga aawadeed. Boateng waxa uu isagu aqriyay canuga qisadiisa, waxay mashquulisay maskaxdiisa, si daran ayay u saamaysay. Wakiilkiisa ayuu weydiiyey sida uu u caawin karo qoyskan. Hooyada ayaa lama filaan ay ku noqotay la kulanka Boateng, islamarkaana waxa uu weydiiyey caafimaadka canugeeda, balse waxay garan weyday waxay ugu jawaabto. Waxay u sheegtay in guri cusub ay u guurayaan, islamarkaana gurigaasi wax alaaba aysan oolin. Wiilkan Gaaneeska ee xaaladda adag ku soo koray ayaa degdeg uga jawaabay fariinteeda isagoo leh: "Annaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadnay dhammaan baahida jirta." Waxaana canuga uu sameeyey alaabtii ay dalbadeen iyo beer ubaxa oo doog cagaaran ku asqaysan oo la moodo in canuga ciid fasaxa uu ku jiro. Waxa uu leeyahay muuqaalku cabsigelinaya oo aad u arkaysid inuu ka mid yahay maafiyada, balse waxa uu muujiyay inay ruux weyn oo dareen xambaarsan ay ku jirto.
Markii uu ku biraya naadiga Katalaanka ee Barcelona, waxa uu yidhi weeraryahankan Gaaneeska: "Waan ogahay inaan boos joogtaa ka helinin naadiga Barcelona, laakiin waan ku dadaalayaa sidii aan ugu dagaalami lahaa booskayga." Waxa uu kaloo sheegay inuu ku raaxaysanayo daawashada xidiga mucjisada ee Lionel Messi. Waxauu yidhi: "Aniga aad baan ugu nasiib badanahay inaan helo fursaddan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ii noqon doontaa maalmo aan rumaysan nolosheeda. Waa sharaf weyn. Waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto iyo inaan in badan guulaysto. Shalay waxaan ka murugaysnaa inaan kasoo tago asxaab wanaagsan oo aan ku leeyahay Sassuolo, laakiin waxa ay hortaalla fursad weyn oo aan marna la diidi karin. Waxaan doonayay in Barcelona aan ku imaado orod ee maaha diyaaraad. Waxay ii ahayd riyo, laakiin waa ay rumowday." Waxa uu intaasi ku daray: "Sharaf weyn bay ii tahay inaan Messi ka garab ciyaaro. Isagu waa kan ugu fiican caalamka. Waxaan ka daawan jiray TV-yada, inaan ka garab ciyaarase waa hadiyad aad u qiimo badan oo aan wax la siistaa jirin." Haddaba daawadayaal, sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.